Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale, video kale iyo cashar kale. Maanta ayaa Injineer Muusame. Maanta ciwaankeenu wuxuu ku saabsan yahay hal su-aal ee dhowr jeer ugu soo laalaabatay. Videoguna aad u gaabnaadaa laga yaabaa, laakiin videoganu gaabnaado asxaabtan ugu xiran dartood weeyaan, sababtoo ah su-aasha waxay ugu soo laalaabato oo ahayday: "Injineere, AutoCADka markii aan gudaha usoo galo, cabirkii aan rabo maa in cabir khaldan uu isiinayaa. Marka sideen cabirkiisa usoo saxan karaa?" Su-aalaha igu soo laalaabatay. Marka waxaan rabaa maanta in idinkaga jawaabo su-aasha ah: sidee loogu soo laalaaban, sidee lagu soo ceshan karaa, ama sidee aan hal mar u samayn karaa waxa la yidhaahdo in cabirkiina hal mar saxdo AutoCADka marka hore aan soo galo, intaana shaqada bilaabin, sidee cabirka u saxan karaa? Mar haddii loo fiiriyo, su-aasha aad u fududahay, weliba saa aad u fududahay, laakiin waayahay, haddii la socda insha Allah. Marka hore waxaa imaanaysaa halka ay ku qorato eeda weynta ee geeska. Halka ayaa saa usoo furaysaa. Halkaa markaasaa usoo furto, hoose u soconaysa. Halkaa hoose maxaa kaaga muuqdo? Drawing utilities mujada. Drawing utilitieskaas ayaad ku dhifanaysaa. Drawing utilitieskaas markaa ku dhifato, intaana kusoo furmaysa. Marka intaan kan koowaad waa drawing properties, ma rabno. Kan ku xiga waa WG compare, asigana ma rabno. Kan saddexaad fiiri, maxaa ku qoran? Units. Horena maxaa ka saaran? 0.0. Inuu halkaas unitkan baa ku dhifanaysaa. Halka unitka markaa ku dhifato, halkaanu ku keenayaa. Marka halkaan markii uu ku keeno, yani meesha waa meesha cabirka ka saxanaysid. Shaashadan markii kusoo baxdo waa shaashada cabirka ka saxanaysid. Halkaa ay ku qoran tahay mujeeda precision. Halka ay precision ku qoran tahay waa furaysaa. Hadda waxay ku tahay 0.40. Ad waxaa ka dhiganaysaa 0.20, 0.00 ka dhiganaysaa. Halkaasaas cabirkaas oo kusoo saxday. Meel kale halkaas maku dhaafaysid. Marka waa soo soconaysaa weli. Qaybta hoose maxaa ku qoran? Unit to scale inserted content. Kaasaa ku dhifanaysaa. Marka kaas marka ku dhifato, hadda muxuu ku yahay? Hadda muxuu u yahay? Hadda wuxuu u yahay inch. Ani maxaan rabaa? Inch ma rabaa. Ani maxaan doonayaa marka? Meter. Hoosaan u soconaynaa. Hoos fiiri: millimeter, centimeter, maxaa ku xigo? Meters. Maxaa kusii xigo? Kilometer. Maxaa kusii xigo? Waxyaabahaas cabiradii oo dhan aa ku xigo. Aniga maxaan rabnaa marka? Meter. Waxaan u baahannaha just waa meter. Waxaan dooranaynaa marka meter. Cabirka hadda saasuu kugu saxan yahay. Meesha kore waxaa ka dhiganaysaa oo precision ku qoran tahay 0.00. Qaybta hoose ee unit to scale inserted content waxaad ku dhifanaysaa, waxaad ka dhiganaysaa mitir. Inji kugu noqonaya marka hore kusoo baxa ku inji, laakiin waa ka bedelaysaa, waxaad ka dhiganaysaa wax la yidhaahdo mitir. Cabirkeena hadda wuxuu inoogu saxan yahay saas. Haddii aan soo qaato line drawing, qol yar inaan abuuraa isku dayo, waa kaasaa. Saas waxaan ku jaranayaa 5 mitir. Saana usoo baxayaa. Weli shan kalaa jaranayaa. Weli saana usoo baxayaa. Shan kalaa jaranayaa. Centerta ugu dambeeya waxaad dhihi kartaa C enter, asaa is soo qabsanaya. Markaa mar haddii aad dhahdo C enter, isaga ayaa isi soo qabsanaya. Waa fahanti soo maaha? Qol su-aal waxa la isoo weydiiyo ah: qolka markaan sameyno cabirkiisa oo saan inoo yahay, yacni ma u samayn karna waxa la yidhahdo offset? Offset inaan u diid u sameyno wuu noo diidayaa. Inaa offset se ugu sameynaya offset, adoo shaashada taagana keyboardka waxaa ku qoraysaa offset oo ku koraysa, uu kusoo qabane. Cabirkaa gashanaysaa, waxaa dhahaysaa 0.2, waxaa dhahaysaa 0.2, dhanna enteraa leedahay. Kanaa soo qabanaysaa, hore u soo baxaya, saa soo baxaayo. Kan kala soo qabanaya, saan usoo baxaa. Kan kale waa soo qabane, saan usoo baxaa. Then kama dambays kana soo qabane, saan usoo baxaa. Saan hadda waxa kugu noqda marka offset. Su-aasha kale igu soo laabataa waxay tahay: offsetka markaa u sameeya luuqdaas cabiraa iska is haysto, cabiradaas u jaraya, aad u fududa cabiradaas. Isla shaashadaada adigoo taagan waxaad qoraysaa waxaa la yidhaahdo trim. Trim ayada kusoo baxaysa, ujeeda soo mujeed? Enteraa leedahay, spacea leedahay. Mar labaad mujeeda calaamad guduudaha saarantay. Muhiimadda la raadinaya waa calaamadaas guduuda. Calaamadaas guduuda markii saarato ku dhifane, Waa ku dhifanayaan. Geeskan kale ila fiiri, isla calaamadii aa noo saarmaysa, ujeeda sooma? Kan kale isla calaamadii aa noo saarta, ku dhifanay. Geeskaas saasaa kusoo jarjarnay. Maxaa noo soo haray? Geeska xiga. Geeska xiga isla socod wanaagsan, sidii oo kale fiiri, waa u tegaynaa, waa kaasaa mujeedaa, calaamad guduud ha saaran. Calaamad guduuda markay saaran tahay marka waa jareynaa. Kanne calaamad guduuda saarantay, isna waa jareynaa. Sidoo kale kanna calaamad guduuda saarantay, waa jareynaa. Kanna calaamad guduudaha saarantay, isna waan jareynaa. Waa kaasaa. Marka hadda waxa qol ah waxa kugu jaran yahay sidaas. Marka project isagoo dhammaystirna ka samayn doonaa, ilaa saddex afar projecta ka samayn doonaa oo fiidiyoyadiisa ama casharadiisu isla berriba idiin soo bilaaban doonaan. Maalin kasta hal qayb la idiin soo gelin doonaa projectigaas iyo isla socod wanaagsan, insha Allah. Channelka haddaa nagu cusub tahayne nagu soo bir, haddaa hore noola joogtayne like-ta waxbay noo taraysaa, like-tada nagu caawi, insha Allah. Sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaama saaxiibayaal.